65% aqalka sare waa la dhammaystiray. Hambalyo iyo bogaadin ayayna guddiga doorashooyinka federaalka iyo beesha caalamka u direen maamulada afarta ah ee soo dhammaystiray xubnahooda, waa Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhammaystirkan waxaa laga eegay dhinacyada tirada iyo qaybtii haweenka, laakiin marnaba la isma weydiinin saamigii beesha shanaad. Sida aad dhegaystayaal la socotaanna, xubnaha u tartamaya aqalka sare waxaa soo xulaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Bara sare Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlaya arrintaasna waxa uu yidhi:
Walaal, waad salaaman tahay, dadkuna way salaaman yihiin. Horta waxa weeye intaan looba gelin qaybta shanaad, dadka lagu sheegayo qaybta shanaad ee Soomaalida ah, waxa weeye dastuurka markaad akhridid kuma qorna shaqada gurigani uu qaban doono, lama qorin. Marka waxa weeyaan kuwa iman doona ee ku jira ee shaqadooda aan garanayn ayaa qoran doona wixii ay qaban lahaayeen. Marka horta dastuurka ayay kasoo jeedaa. Adduunyadana laguma arag meel baarlamaan laleeyahay shaqadiisa lama yaqaano, dastuurka kuma qorna, haddana baarlamaankii la dooranayo. Taasi waa ta ugu horeysa. Tan labaad ee su-aashan weyn ah ee dadka lagu sheegana beesha shanaad, awal waxaan ka baqan jirnay haddaan Soomaali nahay warlords dadka laaya. Iminkase waxaa soo baxay warlords xagga siyaasadda ah. Waxaana weeyaan dembiga ugu weyn dad Soomaaliyeed oo xaq wadankaa kule oo usoo dhintay gobonnimadiisii iyo qarannimadiisiiba in la yidhaaho gurigaa shaqa kuma lihidin. Waxay ku tusaysaa waxani wax soconaya inuun ahayn. Marka waxa weeyaan dembi weyn oo dadkaa laga galay weeye. Inta laga gaarayaan waxaan odhan lahaa qof kasta oo Soomaaliya inay codkeega iyo inuu codkiisa bixiyo inta la gaarayo, gurigaa hoose ha lagu sinaado. Kan shaqadiisa lama yaqaan, iga qorna tan. Markay haddii gurigaa la wado, waxa iska hor iman doona gurigaas iyo guriga hoosea iska iman doona. Awal waxaa laga ururi jiray ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo isqabqabsada.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxa uu ku adkaysanayaa inaysan jirin cid ka hortaagan inay beesha shanaad ka mid noqoto xubnaha aqalka sare ee Jubbaland.
Cid u diidan male, way tartami karaan, baarlamaankana way ku jiraan, dawladdana way ku jiraan. Marka waxaa isleeyahay meesha ay ugu badan tahay in dadka dhibic shanta la yidhaahdo oo ama shanta la yidhaahdo ay ugu badan yihiin xuquuqdooda, waa kamid baan dhihi karaa Jubbaland. Waa insha Allahu, ma aha mas-uuliyaadka sideedan kursiyi ma aha, waa dawladii baa jirta, garsoorkii Jubbaland baa dhisan, waxaa dhisan baarlamaankii, intaba way ku jiraan, way ka muuqdaan. Marka waa Jubbaland diyaar bay u tahay beelaha diga ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen inay xuquuqdooda siiso iyo alafkooda Ilahay ugu tahay.
Khaliif Suldaan Cabdulaahi oo ku sugan Garowe waxa uu ka mid yahay beesha shanaad ee deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland. Isaga oo ka hadlaya in beesha shanaad ay hal xubina Allaha ka dhigay ay wax ku leedahay 65% xubnaha lasoo dhammaystiray, waxa uu yidhi:
Beesha shanaad oo beelaha Soomaalida ka mid ah, gobolada maamul goboleedyadu dhammaan intay ka mid yihiin, intay ka tirsan yihiin dhammaantood, beesha shanaad xubnihii ay ku lahayd aqalka sare waa laga qadiyey, aad baa looga qadiyey. Waxa weeyaan waxa ka soo baxay ilaa hadda aan ognahayna ma jirto.
Barasare Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka mid yahay indheergaradka Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda habqaybsiga 4.5 iyo faragelinta beesha caalamka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Muxuu ka yidhi tijaabadii ugu horreysay ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu siiyey inay iyagu qaybshaan saamiga aqalka shanaad?
Walaal, waxa weeye horta mid weeyaane waa run oo qur-aanka kariimka ah wuxuu odhanayaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaaraf. Waxaanu u abuurnay reeraha iyo qabaa'ilka si aad isku garataan abtirsiin hayreed. Qur-aanku muu odhan litaxaakumu, looma keenin in laysku xukumo qabiilo, waayo nebigaaba kasoo horjeeda caleyhi salaatu wasalaam. Marka horta waxaan wadaa diintii islaamka ayay kasoo horjeedaan, waa ta koobaad. Arrintan ah marka lamana arag adduunyada meel qabiilo wax lagu dhisay oo qaran noqotay, lama hayo taariikhda adduunku intuu jiray. Maanta walaa madaxweyne, walaa ra'iisal baarlamaan, walaa baarlamaan, walaa kuwan gobolada jooga, mid qura oo odhan kara waxani Soomaali ma qabto, islaamnimo ma qabto, ma jiro. Marka waxaad arkaysaa laba qolo ayaa isku shushubanaya. Qolooyinkan imarkaan wixii political lords ama warlordada siyaasadda ee madaxweynaha iyo ra-iisal wasaare iyo maamul goboleedka o dhan ay ku jiraan, iyo adduunyo doonaysa inay Soomaali dib hayna isugu soo noqon. Labadaasi marka waxa weeye sida qure looga hor iman karaa waxa weeyaan dadku inay cod helaan. Codkiina waa kanoo cumaha laga qabtay. Marka dadka Soomaalidu inay iyagoo edeb leh waxaan ka gadoodaan oo yidhaahdaan waxani nama qabato, diinteydana ma qabto, dhaqankaygana ma qabto, dadnimadayna ma qabto.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed oo ka mid ah beesha shanaad kana soo jeeda maamul goboleedka curdunka ah ee Hirshabeelle ee xubnahooda la sugayay in ay soo dhammaystiraan ayaa iyada oo ka hadlaysa cadaaladda habqaybsiga waxa ay tiri:
Markii horeba waa malaynayay inay saas noqon doonto. Marka cadaaladda Ilaahay unbaa xaggiisa laga helaa. Bini aadanka waa ku yar tahay qof inta uu xilka haayo isdhigi kara war haddii xitaa ay codka weyn lahaayeen, ha, laakiin waa in horta musharaxiinta mas-uuliyadda waa in musharaxiinta xitaa lagu soo daro. Hadhow laga yaabo baarlamaanka inuusan cod siinin sida dumarka aysan qaarkood u siinin ama qaarkood uga heleen inay uga heli lahaayeen. Marka cadaaladkii Ilaahay unbaan sugaynaa insha Allah. Waana muuqataa oo hadda wax badan oo kusii dhaleecaynayo ma jirto, laakiin qof la arkaba iyo aragtidiisa iyo waktiga uu xilka hayo, xilka waa iska kooban yahay. La xisaabtankana xag Rabbi iyo xag adduun iyo xag aakhiraba waa jiraa.
Dhegaystayaal, in beesha shanaad ay ka mid noqon doonto xubnaha aqalka sare waxa ay ku xirnaan doontaa xulitaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xubnaha loo qoondeeyey Somaliland ee dhowaan iyagana la filayo in lasoo dhammaystiro.
Dowladdii bilaababa waxa baladowgu wacan dhibta uga baxaynoy barakada weyda waa 0.5 k bulsha yahay ayeelina. Dowladdii bilaababa waxa baladowgu wacan dhibta uga baxaynoy barakada weyda waa 0.5 k bulsha yahay ayeelina. Waa boob qabiil bugan oo bahabahaa iyo bifaad la mariyo aynagu badilayaan bulshayahay ayeelina. Waa boob qabiil bugan oo bahabahaa iyo bifaad la mariyo aynagu badilayaan bulshayahay ayeelina. Tinti la beeriyo axdi weeya nabaro annabi bogsoonayne bulshayahay ayeelina. Tinti la beeriyo axdi weeya nabaro annabi bogsoonayne bulshayahay ayeelina. Boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, nina isaga oo bara boqorkeen muumine. Boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, boqoloogu diyaadiyo bilci waa ka simayo, nina isaga oo bara boqorkeen muumine. Kuwa boobkunaaxa sabursiga siyaasi ugu welbanayste bulsha ayaa yeelina. Kuwa boobkunaaxa sabursiga siyaasi ugu welbanayste bulsha ayaa yeelina. Baxri shiiqa wayskii dadka diinta bari jiray balsaaqa wadiinkii bahoos kale noo dhiga. Ma barbaa ma buuxa mise waaba boqollo dadku baacdhandheerya. Baxri shiiqa wayskii dadka diinta bari jiray balsaaqa wadiinkii bahoos kale noo dhigay. Ma barbaa ma buuxa mise waaba boqollo dadku baacdhandheerya. Eswael ragiibilay balaqaasim hilowliyo axmanaaji baaqi birmad kuwii ahaa iyo barofesor darxoo kale reer banaadirooydii. Ma barbaa ma buuxaan mise waaba birimo dadkay baadhandheeriye. Eswael ragiibilay balaqaasim hilowliyo Axmanaaji baaqi birmad kuwii ahaa iyo barofesor Dalxoo kale reer Banaadirooyidii. Ma barba ma buuxaan mise waaba birimo dadkay baadhan dheeriye.